Shirwacow, ninkani wuxuu ahaa nin Generaal ah oo ciidamada waddanka Iran dee saraakiisha ugu sarsareysa, haddaanuba ahayn kii ugu sarreeyey ah. Qasim Suleimani wuxuu madax ka ahaa ciidamada Iranian Revolutionary Guard Corps, kuwa la yidhaahdo dee ciidamada militariga ee waddanka Iran ah. Sidoo kale wuxuu madax ka ahaa Quds Force, ciidamo la yidhaahdo oo iyaguna dhanna military ka ah, dhanna sirdoon iyo arrimaha ku mashquulsan oo Bariga Dhexe arrimihiisa Iran u qaabilsan buu madax ka ahaa. Marka wuxuu ahaa nin marka la eego siyaasiyan dadka aadka ugu dhow dhow odayga Khomeini ee ah dee qofka ugu sarreeya waddanka Iran ee la yidhaahdo Ayatollah Khomeini. Marka wuxuu ahaa qof la filayo hadee aqoontiisa ciidanimo marka la eego, connectionkiisa marka siyaasadeed marka la eego, taariikhda uu militariga siyaasadda waddanka Iran kaga soo jira la eego, qof la filayo inuu noqon doono madaxda waddanka ee waktiga soo dhow ugu sarsareysa loo filayo inuu xataa uu noqon doono, aanu noqon doonin un qof ciidamada militariga un madax ka ahe, balse uu siyaasiyiinta soo socda ee waddanka maamuli doono uu noqon doono.
Waan gartay. Haddaba dilkiisani maxay ka dhigan tahay markaad eegto siyaasaddii Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii socday?
Runtii arrintaasi arrin aada loo filayay may ahayn dhan marka laga eego, sababta oo ah qof military, inkasta oo waa dhaweyto dowladda Maraykanku ay ka fikiraysay in ciidamada Iran ay gebi ahaantoodaba u aqoonsato waddan argagixiso iyo terrorist, haddana waxay ahayd arrin debate weyni ka yaallo adduunyada oo waddan dhan ciidankiisa ma loo aqoonsan karaa waddan ciidamo argagixisa ma loo aqoonsan karaa? Laakiin dhanka kale markaad eegto, wax la filayay may ahayn in generaalka ciidamo ugu sarreeya inta in la dili karo, weerar lagu dili karo, weliba waddan hostile ah oo siyaasadiisa iyo siyaasadda waddanka Maraykanka ay aada u kala duwan yihiin, waddan saameyn intaa la eg ku leh Bariga Dhexe, hadday tahay saameyn siyaasadeed, saameyn ammaan, tu diimeed, arrimahaasoo dhan marka dhinacyada laga eego lama filayn dilka. Marka waxay noqotay dee arrin adduunyada oo dhan ku noqotay wax lama filaana oo su-aalo badan la iska weydiinayo, warbaahinta adduunyada oo ay aada u hadal hayso oo mustaqbalka waxaa kasoo kordhi kara la aada loo falanqeynayo bay noqotay.
Waan gartay. Siyaasaddii Bariga Dhexe iyada maxay ka bedeli kartaa, maxayse kusoo kordhin kartaa?
Run ahaantii, Shirwacow, innaga iyo dhegeystayaashuba waxaynu ognahay in Maraykanka iyo Iran ay ula Burco isugu tukubayeen waktiyadan dambe, gaar ahaan xilliga xukuumadda Trump. Waxaana muuqata mar walba siyaasadda xisbiyada Maraykanka iyo sida ay ugu kala duwan yihiin siyaasadda Bariga Dhexe. Tusaale waxaad usoo qaadan kartaa xilligii Democratsku ay madaxda ka ahayn waddanka Maraykanka, heshiis nuclear ku saabsan, nuclearka ku saabsan bay gaadheen labada dhinac. Markii uu Trump yimina waa heshiiska waa laga baxay. Waxyaabaha waxaa ka dhashay markaa cunaqabateynaha ka dhashay, in waddanka Maraykanka cunaqabateyn Iran kusoo rogo baa ka dhalatay, in maraakiib badda gacankaa maraysa in weerara lagu qaado, inkastoo Iran ay dafirtay, haddana dee cadeymo ku filan la sheegi karayo. Waxaa ka dhalan kara, waxaa iyaguna dhacay weeraro Safaaradda Maraykanka kuleeyahay Ciraaq oo loo saarinayo in Iran ay kaalin weyn ku leedahay, gaar ahaan weliba generaalka iminka la dilay dadka qaar ay ku eedeynayaan. Marka kala duwanaanshaha weyn ee siyaasiyan abaa horta jira markiisa koobaad oo arrintan ay salka ku haysaa. Mustaqbalka marka aynu eegno, aniga ilama aha aniga in Iran ay iminka leedahay awood weyn oo ay dee dagaal kaga hor iman karto wadamada Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Israael oo isku dhinac ah.
Waan gartay.
Of course.
Way, maxaa laga filan karaa haddaynu taagna Iiraan hadda? Generaalkaasaa la dilay, cadhaa ka dhalatay, dabcan dee waxay yidhahdeen waan aargudan doonaa. Maxaa laga fili karaa inay tallaabo nooceye qaadayaan?
Iran run ahaantii saameyn weyn bay ku leedahay Ciraaq iyo Syria iyo Bariga Dhexe intiisa badan. Waa laga yaabaa iyaguba inay tallaabooyin ay iska beri yeeli karaan oo assassinations ah, ama inay de dad muhiim u ah siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe ku saabsan inay dilaan waa laga yaabaa, inay ka jawaabaan arrimaha noocaas oo kale ah waa laga yaabaa. Laakiin dhanka kale markaad, Shirwacow, sii eegto arrintaa qabta dheeraanteeda ee aada eegto sida ay waddanka Maraykanka iyo waddanka Sacuudiga iyo waddanka Israael oo isku dhinac ahi ay ugu haliilayaan in mar walba Iran ay gasho khalad siyaasiyan ama mid military, kadibna halkaa ay ka dhalato marmarsiiyo weerar lagu soo qaado waddankaasi.
U malayn maayo in waddanka Iran ay ku degdegayaan arrimaha qaar, inay ku degdegayaan umalayn maayo, sababtoo ah dhaqaalaha waddanka Iran iminka maaha mid caga badan oo adag ku taagan kadib cunaqabataynta faraha badan. Waddanka Iran dhexdiisa waxaa ka jira kala qaybsanaan fara badan oo dee dad kala duwan baa degan oo aan dhammaantood ku midaysnayn systemkan Iran, laakiin dowladnimadu ay gacanta si adag ugu wada hayso. Hay'adaha sirdoonka adduunyaduna dee way ka warhayaan, ay ugu horeeyaan kuwa Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee CIA iyo Mossad loo yaqaan. Marka arrimaha noocaas oo dhan iyagoo ay jiraan, dee dowladda Iran way og tahay. Wayna aragtaa dhinacyada Syria iyo dhinacyadeeda waxaa ka dhacaya waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii ay farsamo fiican la timaado Iran, waxay la imanaysaa inay gaar ahaan xilliga waktiga Trump era la yidhahdo inay madaxa hoos u dhigto, ay waktigaa ka fikirto arrimaheeda kale ee dhaqaalaha uu kamid yahay waxa. Laakiin waa laga yaabaa inay samayso argudashooyin aan aad u saameyn badan u yeelan doono. Ciidamada Iranian Revolutionary Guard Corps kuwa la yidhahdo, ciidamada militariga ee waddanka Iran ah. Sidoo kale wuxuu madax ka ahaa Quds Force, ciidamo la yidhaahdo oo iyaguna dhanna military ka ah, dhanna sirdoon iyo arrimaha ku mashquulsan oo Bariga Dhexe arrimihiisa Iran uqaabilsan buu madax ka ahaa. Marka wuxuu ahaa nin marka la eego siyaasiyan dadka aadka ugu dhow dhow odayga Khomeini ee ah dee qofka ugu sarreeya waddanka Iran ee la yidhaahdo Ayatollah Khomeini. Marka wuxuu ahaa qof la filayo hadee aqoontiisa ciidannimo marka la eego, connectionkiisa marka siyaasadeed marka la eego, taariikhda uu militariga siyaasadda waddanka Iran kaga soo jira la eego, qof la filayo inuu noqon doono madaxda waddanka ee waktiga soo dhow uu sarsaraysa loo filayo inuu xataa uu noqon doono, aanu noqon doonin un qof ciidamada militariga un madax ka ahe, balse uu siyaasiyiinta soo socda ee waddanka maamuli doono uu noqon doono.
Waan gartay. Haddaba dilkiisani maxay ka dhigan tahay markaad eegto siyaasaddii Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii socday?
Runtii arrintaasi arrin aada loo filayay may ahayn dhan marka laga eego, sababta oo ah qof military, inkasta oo waa dhaweyto dowladda Maraykanku ay ka fikiraysay in ciidamada Iran ay gebi ahaantoodaba u aqoonsato waddan argagixiso iyo terrorist, haddana waxay ahayd arrin debate weyni ka yaalo adduunyada oo waddan dhan ciidankiisa ma loo aqoonsan karaa waddan ciidamo argagixisa ma loo aqoonsan karaa? Laakiin dhanka kale markaad eegto, wax la filayay may ahayn in generaalka ciidamo ugu sarreeya inta in la dili karo, weerar lagu dili karo, weliba waddan hostile ah oo siyaasadiisa iyo siyaasadda waddanka Maraykanka ay aada u kala duwan yihiin, waddan saameyn intaa la eg ku leh Bariga Dhexe, hadday tahay saameyn siyaasadeed, saameyn ammaan, tu diimeed, arrimahaasoo dhan marka dhinacyada laga eego lama filayn dilka. Marka waxay noqotay dee arrin adduunyada oo dhan ku noqotay wax lama filaana oo su-aalo badan la iska weydiinayo, warbaahinta adduunyada ay aada u hadal hayso oo mustaqbalka waxaa kasoo kordhi kara la aada loo falanqeynayo bay noqotay.
Waan gartay. Siyaasaddii Bariga Dhexe iyada maxay ka bedeli kartaa, maxayse kusoo kordhin kartaa?
Run ahaantii, Shirwacow, innaga iyo dhegeystayaashuba waxaynu ognahay in Maraykanka iyo Iran ay ula buuca isugu tukubayeen waktiyadan dambe, gaar ahaan xilliga xukuumadda Trump. Waxaana muuqata mar walba siyaasadda xisbiyada Maraykanka iyo sida ay ugu kala duwan yihiin siyaasadda Bariga Dhexe. Tusaale waxaad usoo qaadan kartaa xilligii Democratsku ay madaxda ka ahayn waddanka Maraykanka, heshiis nuclearka ku saabsan bay gaadheen labada dhinac. Markii uu Trump yimina waa heshiiska waa laga baxay. Waxyaabaha waxaa ka dhashay markaa cunaqabateynaha ka dhashay, in waddanka Maraykanka cunaqabateyn Iran kusoo rogo baa ka dhalatay, in maraakiib badda gacankaa maraysa in weerara lagu qaado, inkastoo Iran ay dafirtay, haddana dee cadaymo ku filan la sheegi karayo. Waxaa ka dhalan kara, waxaa iyaguna dhacay weeraro Safaaradda Maraykanka kuleeyahay Ciraaq oo loo saarinayo in Iran ay kaalin weyn ku leedahay, gaar ahaan weliba generaalka iminka la dilay dadka qaar ay ku eedeynayaan. Marka kala duwanaanshaha weyn ee siyaasiyan abaa horta jira markiisa koobaad oo arrintan ay salka ku haysaa. Mustaqbalka marka aynu eegno, aniga ilama aha aniga in Iran ay iminka leedahay awood weyn oo ay dee dagaal kaga hor iman karto wadamada Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Israael oo isku dhinac ah.
Waan gartay.
Of course.
Way, maxaa laga filan karaa haddaynu taagna Iiraan hadda? Generaalkaasaa la dilay, caraa ka dhalatay, dabcan dee waxay yidhahdeen waan aargudan doonaa. Maxaa laga fili karaa inay tallaabo nooceye qaadayaan?
Iran run ahaantii saameyn weyn bay ku leedahay Ciraaq iyo Syria iyo Bariga Dhexe intiisa badan. Waa laga yaabaa iyaguba inay tallaabooyin ay iska beri yeeli karaan oo assassinations ah, ama inay de dad muhiim u ah siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe ku saabsan inay dilaan waa laga yaabaa. Inay ka jawaabaan arrimaha noocaas oo kale ah waa laga yaabaa. Laakiin dhanka kale markaad, Shirwacow, sii eegto arrintaa qoto dheeraanteeda ee aada eegto sida ay waddanka Maraykanka iyo waddanka Sacuudiga iyo waddanka Israa'iil oo isku dhinac ahi ay ugu haliilayaan in mar walba Iiraan ay gasho khalad siyaasiyan ama mid military, kadibna halkaa ay ka dhalato marmarsiiyo weerar lagu soo qaado waddankaasi. U malayn maayo in waddanka Iiraan ay ku degdegayaan arrimaha qaar, inay ku degdegayaan umalayn maayo, sababtoo ah dhaqaalaha waddanka Iiraan iminka maaha mid caga badan oo adag ku taagan kadib cunaqabataynta faraha badan. Waddanka Iiraan dhexdiisa waxaa ka jira kala qaybsanaan fara badan oo dee dad kala duwan baa degan oo aan dhammaantood ku midaysnayn systemkan Iiraan, laakiin dowladnimadu ay gacanta si adag ugu wada hayso. Hay'adaha sirdoonka ee adduunyaduna dee way ka warhayaan, ay ugu horeeyaan kuwa Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee CIA iyo Mossad loo yaqaan. Marka arrimaha noocaas oo dhan iyagoo ay jiraan, dee dowladda Iiraan way og tahay. Wayna aragtaa dhinacyada Syria iyo dhinacyadeeda waxaa ka dhacaya waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii ay farsamo fiican la timaado Iiraan, waxay la imanaysaa inay gaar ahaan xilliga waktiga Trump era la yidhahdo inay madaxa hoos u dhigto, ay waktigaa ka fikirto arrimaheeda kale ee dhaqaalaha uu kamid yahay waxa. Laakiin waa laga yaabaa inay samayso argudashooyin aan aad u saameyn badan u yeelan doonin.